Muddooyinkii u dambeeyey waxa uu khilaaf ka dhex aloosnaa wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay, oo khilaafkani uu maray maraaxil kala duwan, islamarkaasina ay arrintoodu gaadhay golayaasha wakiilada iyo guurtida. Haddaba golaha guurtida Somaliland ayaa waxay u saareen guddi kasoo tala bixisa arrintaasi. Fadhigii saaka ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxay mudanayaasha golaha guurtidu warbixin ka dhageysteen guddidii hawshaasi loo xil saaray oo guddoomiye ka ahaa xildhibaan Jirde, islamarkaasina uu u jeediyey maraaxilkii kala duwanaa iyo kulanadii ay la qaateen labada dhinac iyo waxii ay ka gaadheen. Xildhibaan Jirde oo arrintaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa sidaa guddoomiyuhu u sheegay, waxaanu ahayn guddi loo saaray khilaafaadkii waxbarashada gaarka loo leeyahay iyo waxbarashada dowladda. Annagoo muhiimadda siinaynaa sidaa uu guddoomiyuhu yidhi, waxaanu u yeedhnay labadii dhinacba oo weliba uu wasiirku hogaaminayo. Wasiirkan priority-ga siino, waxaan idhi: "Wasiir, ma adaa noo warramay mise iyagaa noo warramaya?" Wuxuu yidhi wasiirku: "Iyaga horta waraysta." Waa sax, waannu isla qaadanay. Guddidii waxbarashada gaarka loo leeyahay waannu aragnay, cabashadoodii way noo sheegeen, wasiirkii iyo wasaaraddiina waannu aragnay. Mid walba wuxuu yidhi: "Anigu waxaan jecelahay oon rabaa inaan ku dhaqmo xeerka lamber 77 ee waxbarashada dalka iyo dastuurka qaranka." Mid walba labada dhinacba waxay yidhahdeen: "Waxaan u hoggaansannahay oonu ku khasbannahay xeer 77 ee wasaaradda waxbarashada." Laakiin xeer nidaamiye wasaaraddu soo saartay yay lahaayeen isma waafaqsana. Taana markii aanu eegnay oonu xeer nidaamiyihiina uu weliba wasiirkuna siiyey iyo xeerkiiba oon dee guddi ahaan ku falanqaynay.
Dhankiisa xogayaha guud ee golaha guurta Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, ayaa isagu halkaa mudanayaasha ka hor akhriyey go'aamadii ay ka soo saareen khilaafkaasi ka dhex aloosnaa wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay. Ayaa waxa uu sheegay in ay qayb ka tahay siyaasadii waxbarashada qaranka ay ku shaqayn lahayd wasaaradda waxbarashada oo aan la horkeenin baarlamaanka Somaliland si ay waajibaadkooda uga gutaan. Sidoo kale waxa uu xogayuhu sheegay in xeer nidaamyaha uu wasiirka wasaaradda waxbarashadu rabo inuu ku dhaqo dugsiyada gaarka loo leeyahay uu khilaafsan yahay dastuurka iyo sidoo kale xeerka waxbarashada qaranka Somaliland. Garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, xogayaha guud ee golaha guurta Somaliland, oo mudanayaasha u jeedinaya bayaankii ay ka soo saareen khilaafkii ka dhex aloosnaa wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ay ku jiraan sharci yaqaano labada dhinacba, bal siday isula eegaan xeerka waxbarashada qaranka, xeer namber 77 2018, iyo xeer nidaamiye ka dheegmayey xeerka oo wasiirku soo saaray iyo dastuurku bal wixii uu ka qabay inay isula noqdaan. Markii aanu fadhiisannay kulankayagii koowaad, markaannu aragnay qoraalka ay noo soo gudbiyeen labada dhinacba ee ay ku bixiyeen caddaynta inay qodobadaasi dhinacaasi ay sidaa yihiin, ay ka waafaqsan yihiin xeerka 77 iyo siday u khilaafsan yihiin xeer nidaamyaha uu wasiirku soo saaray. Markaannu aragnay in muranka u dhaxeeya wasaaradda iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay inuu salka ku hayo xeer nidaamyaha iyo arrin deeq waxbarasho oo dalka lagu caawiyaya. Markaannu aragnay qodobada xeerka waxbarashada qaranka oo ka budhiga u ah oo xeerkii baarlamaanku ansixiyey, wasiirkuna uu sheegay xeerkaa wixii ku jira ayuunbaa sharciya, qodobka 136 firqadiisa koowaad iyo labaad, qodobka 118, qodobka 80aad firqadiisa koowaad iyo labaad, qodobka 132aad firqadiisa labaad, qodobka 137aad iyo qodobka 122aad, qodobka 25aad, ka 44aad, ka 47aad, ka shanaad iyo ka 82aad. Waa xeerkii waxbarashada qaranka ee baarlamaanku ansixiyey, waana ka budhiga waa wasaaradduna ku shaqaysa, wasiirkana aynu ku ixtiraamay. Waxaanu isla eegnay inuu noo soo gudbiyeen labada dhinacba, wasiirkuna nagu dardaaray bal xeer nidaamyahana inaanu eegno qodobka afraad, shanaad, 23aad, 17aad, saddexaad, 10aad, 11aad, 16aad iyo 24aad. Waa kuwa qodobada xeer nidaamyaha. Guddidu markay isla eegtay labadaa iyo farsamo yaqaanadii nala fadhiyeyba, markii aanu isla akhrinay qodobadaa labada dhanba eegnayna wasiirku labadii buug ee uu noo keenay, buuggii xeerka waxbarashada iyo kii xeer nidaamyaha, waxaa nooga soo baxday inay iskhilaafsan yihiin. Xeer nidaamiyuhu uu khilaafsan yahay xeerkii baarlamaanka.
Xeerkaa wasiirku soo saaray inuu khilaafsan yahay xeerkii waxbarashada qaranka. Guud ahaanna waxaanu soo jeedinay markaa golahan u soo bandhigaynaa wixii aanu soo aragnay. Kow, in xeer nidaamyaha wasiirku soo saaray khilaafsan yahay xeerka waxbarashada qaranka, xeer nambar 77/2018, kana hor imanayo ujeeddada ku xusan qodobka 15aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeer nidaamyuhu dastuurka iyo xeerka waxbarashadaba uu ka hor imanaya, sida ku cad qodobka 137aad ee xeerka waxbarashada qaranka. Wuxuu leeyahay waxaa la laalay dhammaan wareegtooyinka, xeerarka dhaqangalka ah, wargelinnada iyo awaamiirta ka soo horjeeda xeerka waxbarashada qaranka. Wasiirkuna waa ku yidhi waan ku shaqaynayaa hadduu xeer nidaamyuhu ka soo horjeedo xeerka waxbarashada, waanu ka soo horjeedaa xeerka nidaamyuhu xeerka waxbarashada. Laba, in ruqsadda diiwaangelinta sannadlaha ah ee xeer nidaamyuhu jidaynaya wasiirku soo saaray aanay waafaqsanayn xeerka waxbarashada qaranka, xeer nambar 77/2018, kuna qeexnayn ereybixinta ku xusan qodobka labaad xeerka waxbarashada. Qodobkiisa labaad wuxuu sheegayaa ereybiximaha ku xusan ee xeerkaa loo raacayo. Kuma xusna xeerka waxbarashada ee qeexidda ah ruqsad sannadlii. Waana inuu guriyaa wasiirku markaa qodobkiisa hore haddii Ilahay dhaa mar hadduu ka hor imanayo xeerkii weynaayo xeer nambar 77. In dhammaan deeqaha waxbarasho ee wasaaraddu, in dhammaan deeqaha waxbarasho ee dalka yimaada wasaaraddu qaranka uga mas-uul tahay, dhammaanna ay mas-uuliyaddooda iyadu hayso, si ay u ogaato da'yarta dibadaha wax ku soo baranaya fiilalkay soo bartaan. Mas-uuliyadda waxaanu saarnaa xeerkuna sheegayaa waxa mas-uulka ah qarankana mas-uulka ah wasaaradda waxbarashada deeqaha waxbarasho, sida ku xusan qodobka 8aad ee dastuurka iyo qodobka 15aad ee dastuurka iyo xeerka waxbarashada qaranka, xeer nambar 77/2018, qodobkiisa 122aad oo u dhigan: dowladdu waa inay u qaybisaa deeqaha waxbarasho ee ay bixiyaan waddamo shisheeye ama hay-ado caalami ah ama ururo bulsho ama shirkado iyo cid kaleba si cadaalad ah oo hufan, oo ardayda Somaliland oo dhammi ay u wada furan tahay. Afar, in siyaasaddii waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaraddu ku shaqayn lahayd weli maqan tahay, ilaa haddana aan la horkeenin golaha baarlamaanka, taasina ay qayb ka tahay la'aanteedu khilaafaadkan soo noqnoqday.